Beeshii caalamka oo dhan maanta waxay qaadan dhigaysaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa ay dhaheen magacan hala bedelo. Soomaaliya haddaad ka go'aysaan, magaca Soomaaliga ka soo reeba.
Somaliland marka waxaa la dhahay haddii aad aqoonsi dooneysaan, qaxootiga dadka Falastiiniyiinta ah Gaza laga soo rarayaa, dhulkiina lasoo dejinaya, ogolaada, kadib waa laidin aqoonsanayaa. Shuruuddaasaa lagu xiray. Soomaaliya way diiday, Suudaanna way diideen. Somaliland maxay dhihi doonaan? Aqoonsi miyay dooran doonaan mase way diidi doonaan in shacabka Gaza la barakiciyo?
Soomaali Somaliland Soomaaliya horta maxaynu khiyaaliga iskula soo doonanaa? Eedabarada iyo khiyaaliga dagala taga. Waa kuwan maan ahayn kuwii maalintii la yidhi Puntland iyo Somaliland ayaa la geenaya dadka reer Qasa, dadkii lahaa maan ahayn ka dhac ka dhac waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalinkaasi joogtada igu xiran, waxaan jiri jirnaa ku caafimaad qaba. Muuqaalka nabad inaa ku daawa doontaan. Ugu horreynba daawada nala joog, subscribe sa 400 saa u gaarna, muuqaalka like gareey, comment tagna ra'yigaaga. Kiiskan kiis laga aamusi kara ma aha, waa arrin ku saabsan arrinta Somaliland ama aqoonsiga Somaliland. Saa ognahay, Somaliland 30 iyo dhowr sano ka hor Soomaaliya ka go'day, waxayna ku dhawaaqday inay gooni u istaagayso wadan ay noqon doonto. Haddaba Somaliland tan iyo xilligaas aqoonsi saxa ma helin. Haddaba 2025-ka, weliba bisha March aan ku jirno, Trump ayaa Somaliland wuxuu usoo bandhigay, sida baraha bulshada ka aragteenba, haddii aqoonsi ay rabaan inay ogolaadaan in shacabka Gaza lasoo barakiciyo, dhulkooda la dejiyo. Sidoo kale sheekadan waxaa loo soo bandhigay dowladda Soomaaliya way diiday, Suudaanna way diideen, Masarna way diideen. Somaliland weli ma ka jawaabin. Talow Somaliland ma waxay qaadan doonaan go-aanka ah in shacabkaasi la qaabilo si loo aqoonsado? Sidoo kale ninkii Trump waxaa Somaliland wuxuu usoo bandhigay in magaca ay bedelaan. Trump wuxuu leeyahay magaca bedela si aan idin aqoonsado.
Waryaaraha ninkii Donald Trump wuxuu yidhi magaca Somaliland hala kansalaba, magac cusub baa loo bixiyo Somaliland, waa magac yar cusub. Sababta wuxuu ku samceeyey magac Soomaali, Soomaali waa laga guurayaa buu yidhi, magac kale loola baxayaa buu yidhi. Waan yaabay, waan yaabay. Midda kale wuxuu yidhi magaca Somaliland laguma walqalin, mid cusub baa loo sameynaya lagu wanqalo. Alla magacii baa alla way noo wanqalayaan, nuunayaal baanu dhahay, alla way noo wanqalayaan. Midda kale Soomaaliya naga caaqaan ma Jabuuti, magaca Jabuuti Soomaali kuma jirto, ha Jabuuti kuma jirto.
Macquul ma taha marka Somaliland oo intaasoo sano Somaliland lasoo oran jiray in ay maanta ay bedelaan magacooda, maadaama Trump uu leeyahay magaca Somaliland bedela, kadib waa idin aqoonsanaya? Kiiska ugu weyn marka waxay tahay shacabka reer Gaza in lasoo barakiciyo oo wadankooda laga soo faaruujiyo. Somaliland ba ogolaa doonta? Wiilkan wuxuu leeyahay waxba yaa diin loola soo gamban, aa ogolaano.
Somaliland Soomaaliya horta maxaynu khiyaaliga iskula soo doonanaa? Eedabarada iyo khiyaaliga dagala taga. Waa kuwan maan ahayn kuwii maalintii la yidhi Puntland iyo Somaliland ayaa la geenaya dadka reer Qasa, dadkii lahaa maan ahayn ka dhac ka dhac waa iyagii, waa kuwa naqaanay maan ahayn, wallahi waa iyagii armaa mee Qasa waanu ku nabadiya caalam alle kuwii lahaa maan ahayn. Yaanta Islaam la iska soo gabay maadeeradood baa aan rabinba raggan Masartiiba gidaarka ka xidhatay, markaasad inagu nagu hoos wadaa yaad waalantii yaan diinta dee laydinku soo gabanaa. Nabigu wuxuu yidhi hee Ilaahay laga boqo, taa waa garanaya ka soco eeg yaan dee laydinku soo gaban. Mid kale meesha ixtiraaf baa yimi, ictiraaf wax ka weyn ma jiro xaggeega ixtiraaf wax.
Walaa xaaladda ma sahlano. Somaliland weli go-aan ma qaadan oo yaabanta. Somaliland madaxdooda waxay leeyihiin haddii aad doorano shacabka reer Gaza soo dembi ma ah, haddii aad dooran aqoonsigane wax badanaa raadinayna. Yah, Somaliland weli go-aan ma qaadan. Somaliland weli go-aan bay qaadanin, inay degdegtay diidataa. Arintaasaa la wadaago. Somaliland xaaladda ku xun waxaa la soo bandhigay in shacabka Falastiin ay qaabilaan. Wallaahi xaaladda waa adagta. Shacabka Falastiin Maraykan wuxuu rabaa inuu barakiciyo wadankooda uu ka wado si Yuhuudda loo dejiyo. Marka bal daawadayaal, Somaliland mid u door adi inay doortaan in shacabkaas wadankooda loo soo raro si loo aqoonsado, amba inay iska diidaan ay dhahaan allaylehe wax walba dembigaa ka weyn. Waxay la daawateen iminka muuqaalada ugu dambeeya aqoonsigooda ku saabsan shuruudaha Trump Somaliland usoo bandhigay. Somaliland shuruudaas ma ogolaa doontaa? Aqoonsiga Somaliland waa goorma? Ila daawad markaa dhamaysatiin, bal daawad qaybta ka watay fiirka la wadaag.
Sheeko aad iyo aad u xiiso badan ayay jariiradda Associated Press saa ka qortay. Sheekadan waxay quseysaa Soomaaliya, Somaliland iyo Israa'iil iyo Maraykanka. Ballanqaad waxay aan dhahay shuruud waxaa jirto lagu xiray Maraykanka iyo Israa'iil shuruuday ku xireen Somaliland si Somaliland dal loogu aqoonsado. Maxay tahay shuruudan adag ee lagu xiray?
Ma ka soo bixi doonaan reer Somaliland shuruudan? Qaybta dambe ee muuqaalka uga jawaabi doonaa, adigaa yaabi doontid. Laakiin marka hore waxaan rabaa inaan si toos u caddeeyo, aniga wax fikrikayga ah kuma darsanayo muuqaalkan. Maqaalkii aa soo akhriyey ee Associated Press saaka ee qortay ee ujeedaan, kaas keliya si toosa idinku turjumaya. Waaya, horta sheekada waxay ku bilaabatay Donald Trump wuxuu yidhi waa in laga raro 2da milyan ee Falastiiniyiinta ah ee Qaza degan, gebigooda waa in laga soo raafo, dhulkaasna anaa la wareegaya, goob ganacsiyaa ka dhigaa yiri, mogtaa waa dhisaya. Marka Falastiiniyiinta 2da milyan ah yaa qaadanayo ee halkee la dejinayaa? Aw Trump ha soo boodee iyo Netanyahu kulaha dalal muslimiin ah aa la geenaya 2da milyan ee Falastiiniyiinta ah. Waxaa ka mid ah dalalka ay xuseen ama goobaha ay xuseen, waxaa ka mid ah Suudaan iyo Soomaaliya iyo Somaliland. Marka maqaalka saddexdaas qeybood ayuu si fiican oga hadlayaa. Waaya, horta warka aan ku bilaawnaya, waxaa jiro dad diblomaasiyiin ah oo labadan dal matalo, Israa'iil iyo Maraykan. Diblomaasiyiintan waxay xiriir toos ah la sameeyaan, waa sidii saxaafadda ay qorayso, ee madaxda ama maamulada Somaliland iyo Soomaaliya iyo Suudaan. Suudaan markii qorshihii loo soo bandhigay oo Falastiiniinta inay qaataan, Suudaan gebi ahaanteeda wuu iska diiday, gaashaanka u daruurtay. Suudaan waxay tiri: "Aniga waxaas yaala ii keenin, ma rabo, ma qaadinayo Falastiiniyiinta, dhulkaasi iska leeyihiin, ha joogaan." Waayahay, saxaafadda ama Associated Press markay wacday oo ay la xiriirtay reer Somaliland iyo Soomaaliya, Muqdisho, oo ay ninka wariyaha uu weydiiyey: "Ma idinla soo xiriireen Maraykan iyo Israa'iil?" Somaliland gaashaanka u dururta, waxay tiri: "Aniga wax xiriirana ma dhex marin Maraykanka iyo Israa'iil." Sidoo kale Muqdisho ayadana waxay tiri: "Wax xiriirana ma dhex marin Israa'iil iyo Maraykanka." Laakiin sheekada waxaa ka shifay raggii diblomaasiyiinta ahaa ee Maraykanka iyo Israa'iil ka socday. Waa kaas caddeynta ujeedaan, ayagaa yiri qaab sir ah aa u wada hadalnay Soomaaliya iyo Somaliland. Warwarka haddaa idiin caddeeyo, Soomaaliya iyo Somaliland way diideen oo ma rabaan sheekada inay public tagtano. Waxay dhaheen: "Anaga xiriirna ma dhex marin Maraykan iyo Israa'iil." Maraykan iyo Israa'iilna waxay taagan yihiin wuuna dhex maray xiriir, laakiin xiriirka xiriir siroo ahaa oo hoosoosay ah, looguma talagelin in la ogaado. Sheekada weli fataada warkaas saxaafadda qorayso. Yaa gardara marka, walaalkeygiyo, yaa gardaran? Anigu kule waxaa isleeyahay waa lala xiriiray, way wada hadleen, laakiin Somaliland iyo Soomaaliya waxbay naga qarinayaan haddaan shicibka Soomaaliyeed nahay, maadaama qadiyadda Falastiin meesha loo joogo. Qaybta ugu xiisaha badan waa kana, dhagaha fura. Ballanqaad waxaa jiro intaan u gudagelin shuruudda adag ee la hordhigay Somaliland. Ballanqaadka muxuu yahay uu Maraykan iyo Israa'iil ballanqaadka ay u sameeyeen Suudaan iyo Soomaaliya iyo Somaliland? Horta muxuu yahay ballanqaadka? Kaalinta koowaad waa lacag. Wataa saxaafadda qoris, waa lacag, lacag abo. Waxay taagan yihiin Israa'iil iyo Maraykanka sidii waagii, firi waka sida ugu jeedaan qaybtan, sidii waagii markii Abraham Accord la galay oo Israa'iil ay la heshiisay Morocco iyo Suudaan iyo Qatar, dalal ay ka mid yihiin. Markii Israa'iil lala heshiisiiyey, lacag fara badana dalalkan loo qaaday oo Suudaan ay qaadatay oo Morocco ay qaadatay oo Qatar ay qaadatay. Marka Maraykan Israa'iil qorshe waxay la imaadeen Abraham Accord number 2 aan sameynaynaa, Soomaaliya iyo Somaliland kasta qaata, kasta qaata, waxaa rabnaa idinka fushano aa la dhahay. Horta taas waa mid. Midda kale waa amnigooda la sugayaa oo maxaa la dhihi jiray, hadda waa ogtihiin haddii si loo fiiriyo Maraykan Israa'iil dalalka inta badan waxay ku qabeystaan ama meel ku waabsadaan ammaankiina sugeynaa, diyaaradaha meesha keenina, wax saas noocaas mujeedaa. Qaybta marka waxaa rabaa qaybta hadda ka jawaabeynaa. Somaliland shuruudda adag ee lasoo hordhigay maxay tahay si Maraykanka uu u aqoonsado dal ugu aqoonsado, Israa'iilna dal ay ugu aqoonsato? Somaliland ma fulin doontaa shuruuddan? Sida caddeynta uga jeedaan saxaafadda oo Associated Press, waa jaraa'idada la aaminay ka mid tahay, Somaliland waxaa loo soo bandhigay in ay ka tanaasusho qadiyadda Falastiin. Ilaan hadda Soomaali annaga haddaan nahay, Muqdisho, meesha harti soo sheeg, Beledweyne, Kismaayo, Baydhabo, adig gobollada ugu waaweyn, Hargeysa, kulli qadiyadda Falastiin aan ku wada dheganahay. Misoo bentay? Qof Soomaaliya qadiyadda Falastiin diidan anima arkin. Marka shuruudan adag aa lasoo hordhigay reer Somaliland. Waxaa yaab kugu dilaayo qofka dalaalka ka ah arrimahan oo dhan xitaa waa la xusay, waa Imaaraadka Carabta, baktigii dhalay Imaaraadkii Carabta ahaa aa sheekadan dhan ku jiro. Marka war weynaa soo socda abo, idinkaa idinkaga tegayaa wixii comment iyo waxaas ah. Laakiin midda sidoo kale Soomaaliya ma kula tahay in isla sheekadan loo soo bandhigay qadiyadda Falastiin ka tanaasul, waa ku caawin doonaa? Sheekada Meel xun ay maraysaa. Weliba waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo maalnimadii shalay ahayd, ninka Israa'iil, nin wafdi sare oo Israa'iil ah ayaa Addis Ababa ka degay. Waxbay ku wada hadleen. Hadalka ay soo saareen waxaa ka mid ahay in Israa'iil iyo Etoobiya ay iska kaashan doonaan la dagaalanka Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta, iyo sidoo kale ayagoo xusay Xuuti iyo Al-Shabaab inay xiriir leeyihiin. Ilaahana ammaansado. Sheekada meel xun ay maraysaa.
Way saaxiibayaal, 32 wadan ayaa la socda Maraykanka iyo Imaaraadka uu Somaliland aqoonsanaya. Waa kow taasi. Magacana Maraykanku wuxuu yidhi Somaliland waa la bedelayaa marka uu aqoonsigu yimaado kadib. Horta social media marka la joogo waa furin. Furintaa aad joogtana maalinba waxbay ku siisaa. Horta in badan baan keligay halkan ka qaylinayay oo aan idiin sheegay oo idinkula war wax waa dhow yihiin oo idinkula war wax xaggaasay marayaan. Warbaahintii oo dhan iminkay wada toostay. Warbaahintii Somaliland iyo midii Soomaalida oo dhan ba iminkay wada tooseen iyo dhalinyaradii social media ku wada jiray. Laakiin anigu meel dheer baa wax kasii arki jiray oo dee xogta waxaan ka heli jiray meelo aydan maanta ad odhanaysa waa beenta haddaan xataa idiin sheego. Marka inaan wareeriyaba maaha oon ana iswareeriyo. Waayo haddaba dalka Maraykanka 32 waddan oo kale ayaa la socda, Imaaraadka iyo weliba sida oo kale Maraykanku iyagu way cadaysteen halka ay ka taagan yihiin, kuwa kalena waa ay kusoo daba jiraan, waana 32 dal oo ay wadamada Yurub u badan. Waay haddaba warbaahinta Africa Leaks la yidhaahdo ayaa warbixinihii aada usii tibaaxday. Geesta kale xataa waxaa la sheegay in Maraykanku uu doonayo Somaliland marka la aqoonsado in magaca laga bedelo oo magac kale loo bixiyo Jamhuuriyadda Somaliland, taasina ay noqoto mid u horseedi karta Somaliland in si toosa ay macnaha magacii xataa Soomaali ay meesha ka saarto. Waayahay haddaba waxaan doonaya inaan idiin sheego, waa la doogiye yaan la dacaroon, waa la doogiye yaan la dacaroon. Wax badan baan anigu halkan ka hadlay. Waxaan arkay dhalinyaradii warbaahintii reer Soomaaliya inta badan maamulka Somaliland meelaha ka oran jiray oo soo wada qoraya Somaliland baa la aqoonsanaya, kuwii kale social media ku jiri jiray oo le Somaliland eg. Maraykanka wuu ka xidhiir furtay Soomaaliya. Beenna yaa laidiin sheegin oo laydinku odhanin. Arrinta kale la xidhiidha ayaan doonaya inaan idin fahansiiyo. Israa'iil ayaa laga soo rarayaa Falastiiniyiinta dhulkooda oo kadibna waxaa halkaasaa la rabaa in maaha. Maraykanku waxaa muhiim u ah waa dantiisa. Dantiisa waa inuu helo base military. Baseka military ee uu helayo ayuu Somaliland rabaa inuu aqoonsiga howleeda uu kaga bedesho. Horena waan idinku sheegay arrintan, baseka military xataa uu socdaa oo waa la dhisayaa. Waanaan idiin sheegay xataa yo khirad xaggan waxa aan idiin soo saaray 2 bilood ka hor baan idiin sheegay arrintan. Marka horta dadkii hadday wada baraarugeen oo maanta dad badan oo ah beentaad akhriyeysay meedayda hayay, maanta afkaa laga saaray leban liqdhe, ma garatan. Marka anigu diblomaasiyadda iyo siyaasaddu horta waa waxyaabaha adduunka ugu muhiimsan ee ay tahay qofka ibniaadamka inuu barto, sababtoo ah waxaad akhriyi karaysaa dalkaaga iyo dadkaaga inay macaluuli kusoo socoto, inay macnaha ay kusoo socoto dhereg, inay macnaha ay dhibaata kusoo socoto, inay barwaaqo galayaan. Waxaba analyzing fiican baad kusii samayn kartaa. 2 bilood iyo 3 bilood kahor baan ka hadli jiray waxaan maanta laga wada hadlayo.
War aad iyo aad baan idiin salaamayaa reer Somaliland oo meel walba aad joogtaan. Beeshii caalamka oo dhan maanta waxay qaadaa dhigaysaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa ay dhaheen magacan hala bedelo. Soomaaliya haddaad ka go'aysaan magaca Soomaaliga ka soo reeba. Te maxaa waxa weye ilaa imika waxaan ka fikerayaa magacii Somaliland loo bixin lahaa. Sababtu tahay dee Jabuutiba waxa weeye magacii way ka tagtay. Soomaalida innaga maxaa inagu raray? Jabuuti oo Soomaaliya, dee Jabuuti baa la dhahaa. That means maaha inaad Soomaalinimo ka baxday isirkii, laakiin waa inaad dalkaagu magac leeyahay. Reerkan inagu dhegan ee ilaa iyo waxa weeye dhowr iyo afartan, dhowr iyo soddonka sano inadaga daba lalaada waa magacaasay eeganayaane. Magaca aynu dhigno, magaca laftigiisa aynu dhigno ilmaadeerayaal. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Qof kastoo reer Somaliland waxaa ka waajiba oo waa inuu ka fekeraa magacii loo bixin lahaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waayahay, barnaamijkan wuxuu ku socdaa keliya taa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay adduunyada ka joogaan. Sidoo la wada soconno, waxa weeyaan dowladda Maraykanku waxay doonaysaa inay aqoonsi kaga bedelato dowladda Somaliland. Waxa weeyaan in dadka Falastiiniyiinta ee markaasi ku dhaqan Daanta Galbeed in lasoo raro, islamarkaana loo soo raro dhinacaas iyo Somaliland. Saddexda waddan ee markaasi laysku hayo in lasoo dejiyo, islamarkaana waxa weeyaan dowladda Maraykanku ay qorshaynayso, waxaa ka mid ah sida ay qorshaynayso sida Soomaaliya, Suudaan iyo sidoo kale Somaliland. Suudaan weli wax waraa kamay bixin, inkastoo aanay kasoo jawaabin. Haddana Somalilandna weli alaanka iyaduna arrintaasi kamay ahaadan, laakiin waa arrin Somaliland la doonayo inay ka jawaabto, islamarkaana ay si toosa uga jawaabto in dowladda Maraykanku go-aankaasi ay soo dhejisay, islamarkaana ah in Falastiiniinta Daanta Galbeed in la keeno dhulka Somaliland. Soomaaliya waxaa u hadlay ninka la Fiqi Wuxuu sheegay inaanay soo dhoweynan, islamarkaana aanay Falastiiniyiin la keeni doonin waxa weeyaan dhulka Soomaaliya, inkastoo Somaliland ay tahay markaasi dowlad madax bannaan, islamarkaana ah dowlad Geeska Afrika ku taalla, siday aaminsan yihiin dowladda Maraykanku, sida uu sheegay wargeeska markaasi IB loo soo gaabiyay magaciisa ee markaasi wax ka qoraa iyo sidoo kale arrimaha siyaasadda iyo adduunyada. Wuxuuna sheegay in Somaliland oo ah markaasi dal madax bannaan la keeni doono dad loo rari doono xaggaas. Haddaba maadaama waxa weeyaan Falastiin lasoo rarayo, islamarkaana Somaliland loo soo rarayo, Somaliland ay aqoonsi ku bedelanayso, su-aasha waxaa weydiinaya shacabka Somaliland: arrintan ma arrin Somaliland u daraaba mise waa arrin Falastiin u dara?
Yes, alxamdulilah, wax kastaa way dhammaadeen. Guriga aqalka wakiilada ee dalka Maraykanka ayaa sheegay inay safaarad ay si deg dega uga furaan dalka Maraykanku Somaliland. Safaaraddan ayaa noqon doonta, bay yidhahdeen, mid haddaba ay kaga hortagaan gobolka Somalilandna ay ku taageeraan. Eegada gobolka Geeska Afrika oo dhan waatay kaga hortegayeen, Chinahana ay kula dagaalamaan oo ay noqoto maadaama oo Somaliland ay saaxiib la tahay dalka Maraykanka, iyaguna ay Somaliland halkaa ka caawiyaan oo Somaliland waxay u baahan tahay safaaraddaasi looga fuliyo. Way dhammaadeen wax walba. Maraykankii maanta xafiiskiisa waa furayaa, waxaana ay noqon doontaa mission politics. Macnaha waa inaad taa fahantaan, waa safaarad, embassy. Shaqooyinka qabanaysa waa shaqooyin siyaasad oo dhan ku tacalluqa, waa shaqooyin kaloo arrimo bulsho. Waxaan kuuri wax kasta waa dhammaadeen, waa la furayaa. Warkan imika horta taa waa been sidii caadada ahayd, laakiin waxa halkan ku qoran geliya. Horaan idinku sheegay muuqaalka ku horreeyey. Maanta aad baan u faraxsanahay, been idin sheegi maayo. Salaadii Jimcaha anigoo imika waa weysadii waxaa igu taallaa iminka khudbadda aan u dhegeysanayaan arkay, kadibna de waka waan ku noqonayaa. Jimco wanaagsan baan leeyahay, jimca maqbuula insha. Reer Somaliland oo xilligii Falastiin ay Somaliland caawisay 20-ka milyan siisay, istusiin baa tiimbay Soomaalidu inagu lahaayeen, gaar ahaan reer Soomaaliya. Maxaa dhacay baan ku wuri dad badan oonu iskugu nimid meelaha dooduhu inta badan ka dhacaan ee Twitterka iyo weliba sida oo kale TikToka. Waxay yidhahdeen, maadaama maxaad 20-ka milyan Falastiiniyiinta u siisan, annagoo walaaladiinoo masaakiina u baahnay? Haddaba waxaan kuu garanayaa, waan kuu sheegayaa, Soomaaliya ma ogola marnaba, eeg hadda, inay Falastiin wax siiso waxna u ogolaato. Haddaba Somaliland maxaa loo baahan yahay? Inaynu inagu danteenna oo keliya ka fikirno. Adduunku wuxuu marayaa xilligu dantiisa oo keliya ka fikiro. Waayahay, warar waxaa jiray muddooyinkii ugu dambeeyey warbaahinta caalamku ay aada u qorayeen, gaar ahaan warbaahinta dalka Maraykanka, taasi oo lagaga hadlayo in dadka reer Falastiin ee degan marinka Qasa lasoo rari doono, kuwaasi oo lagu soo rari doono waddamada Suudaan, Somaliland iyo weliba sidoo kale Soomaaliya. Haddaba arrimahaasi ayaynu diiradda saari doonaa. Waayahay, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya labadoodaba, midna Reuters baa wareysatay, warbaahinta caanka ee dalka Maraykanka, midna waxaa wareystay warbaahinta Aljaziira. Waxaynu eegi doonaa hadalladii ay kala yidhaahdeen labada wasiir. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland waxa uu yidhi: annaga weli cid nagala hadashay ma jirto, waxaana wax dowlad ka soo baxay maaha, waa waxaanu maqlayna un, balse maalintana lagala hadlo ayaanu ciddii ay khusayso hadba aanu u marsiin doonaa. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ninka la dhahdo Fiqi, ayaa isagana la weydiiyey, waxaana uu jawaab ku bixiyey. Waxa uu yidhi: marnaba ma aqbalayno in dad na lagu soo raro oo dalkayaga la keeno. Haddaba arrimahaasi marka la eego Somaliland maanta, anigu Somaliland first baan taaganahay. Wixii danta Somalilandna inaynu qabanno oo siyaasadda iyo adduunka aan raacno waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Dadka reer Falastiin haddii la keenayo Somaliland, dad muslimiina loo keenaya. Eeg hadda arrimahaasi laftarkoodu waa meel wixii Soomaaliya aniga waxba igama gelin, laakiinse siyaasadda Somaliland aniga iga khusaysa. Waxa weeye, adduunka wuxuu leeyahay macaamil iyo luuqado, diplomatic channels. Diplomatic channelska adduunka ka socda haddaad wax ka fahmi weydo oo dhinaca ka raaci weydana, maalinta dambe maad odhan doontaa maalintii talow maxaan arrintaasi aanu qaban waayey. For example, iminka Somaliland Etoobiya ayay MOU la gashay. MOU-ga gebigiisiiba, Memorandum of Understanding, horta dad badan baa ku dawaqa waxaa loo soo gaabsaday MOU-ga laftirkiisa magac moodaya. Waa isfahamka, heshiiska laftirkiisuunbaa la yidhahdaa af Ingiriis marka la yidhahda lasoo gaabiyey MOU. Waadigii kii arkay Soomaaliya wixii ay markii dambe samaysay. Haye, haddii maanta haddaba Somaliland inta lagu soo raro dadka reer Falastiin ay howlaheennu inoo kala dhammaadaan, dadka reer Falastiin hadhow tolo Soomaaliya iyadaa ilays iyo ayaan ku raadin doontaa. Eegata, dadka reer Falastiin bay Soomaaliya ayaan iyo ilays ku raadin doontaa. Haddaba aniga ahaan waxay la tahay siyaasadda adduunka iyo geopolitica in caadi ay Somaliland u dhex dabaalato, eegata, gaar ahaana ay ka qaadato go'aamo adag. Haddaba arrimaha noocan oo kale ah waxaa loo daayaa xilliyada ay.
Ay soo baxaan arrimaha la xidhiidha xogta rasmiga ah. Arrintan waa arrin warbaahinta uni hadal hayso, wax soo baxayna weli ma aha oy dowladda ka hadashay. Haddaba dowladuhu marka ay ka jawaabeen, waxay ku kala jawaabeen jawaabahaasi. Innaga Somaliland haddaba innaga waxaynu la gudboon shaydaan Ilaahay ha ka dhigo, Ilaahay mucifriid ka dhigo, inagu heshiis baan la gelayna. Wixii heshiisa ee jiraya waa lala gelaya. Dadka reer Falastiin, Somaliland iyada oo aanay cidba waxba siin ay 20 milyan oo dollarka Maraykanka aad ul dhigtay. Haye, Soomaaliya waa tii maalintiiba hadashay tiri Somaliland waa istusiin, waayo baa layidhi oo lacagta maxay naga noo siin waayeen bay idhahdeen. Eeg hadda, haddaba nin kasta danbuu meesha joogaa. Maalintii Soomaali Falastiin ay baahnayd, Soomaaliya waxay ku lahayd lacagtaad istusnimada ku bixinayso walaaladayo Soomaaliya u baahane maad annaga wax naga siisid. Marka waxaan idiin sheegayaa horta siyaasadda inaynu fahanno, adduunkuna dhinacu u
Waryaaraha, ninkii Donald Trump wuxuu yidhi magaca Somaliland hala kansalaba, magac cusubaa loo bixiyo Somaliland, waa magac yar cusub. Sababta wuxuu ku samciyey magac Soomaali, Soomaali waa laga guurayaa buu yidhi, magac kala loola baxayaa buu yidhi. Waan yaabay, waan yaabay. Midda kale wuxuu yidhi magaca Somaliland laguma walqalin, mid cusub baa loo sameynaya lagu wanqalo. Alla magacii bay dhigata, alla waynoo wanqalayaan, nuunayaal baanu dhahay, alla waynoo wanqalayaan. Midda kale Soomaaliya naga caaqaan ma Jabuuti, magaca Jabuuti Soomaali kuma jirto, ha Jabuuti kuma jirto. Bal kula futo xumaata alla qofkan aad moodid waxa weeye wejiga wuxuu u egay sac dhalayaal.